Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, waa maalintii toddobaad bisha 12aad ee Disembar sanadka 2022-ka. Wararka caalamka iminka oon idinla hadlayo, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a waddanka Jarmalka. Wararkii ugu dambeeya ka imanaya waxay sheegayaan booliiska dalkaasi inay weeraro ku qaadeen 11 gobol oo ka tirsan dalka Jarmalka, gacantana ay kusoo dhigeen ilaa 25 ruux oo loo tirinayo inay abaabulayeen inay ku xoomaan ama ku qamaamaan xarunta baarlamaanka federaalka Jarmalka si ay markaas xukunka Jarmalka ula wareegaan. Hadalkan oo ka yaabiyey guud ahaanba bulshada caalamka iyo dadka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay ama loo tiriyay dadkaasi inay ka socdaan qolyo lagu magacaabay midigta fog iyo weliba qaar ka tirsanaan jiray xubnaha militariga ee waddankaasi Jarmalka. Wararka booliska ka soo baxaya iyo qolyaha wax eedeynaya waxa ay sheegayaan inuu hogaanka u hayo nin lagu magacaabo Henisrich oo 71 jira, dadkaas oo loo tiriyo in nacayb uu ku jiro iyo weliba fadqalalo inay inta badan samayn jireen, sida ay sheegayaan booliska waddanka Jarmalka. Wararka ka soo baxaya booliska waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in ilaa 50 qof oo rag iyo dumarihi ay jiraan oo la aqoonsan yahay arrimahan inay wax ka abaabulayeen. Arrimahan iyaga ayaa fajiciso ku noqday guud ahaanba bulshada, waxaana loo arkaa inay tahay arrin khatarteeda iskale. Mar laga hadlayey xaaladda dadka iyagu wax abaabulaya waxay ahaayeen, sida la sheegay, dad nacaybka uu ku badan yahay, dad inta badan rabshadaha sameeya, iyo weliba dhinaca kale dad fikirkooda uu yahay nidaamka maanta Jarmalku u dhaqmo iyo qaabku u dhisan yahay ee adduunka uu kula socdo inaanay raalli ka ahayn, oo ay jecel yihiin Jarmalkii 1871-dii siduu ahaa in Jarmalka loo celiyo. Waxaan la ogeyn arrinkani siduu noqonayo iyo halka arrimuhu ay noqonayaan, iyo in dadka la qabqabtee 25-ka arrintu ay ku ekaa doonto iyo inay meelo kale cagaha ay la geli doonto. Laakiin wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba 25-ka ruux ee 11-ka gobol laga soo qabtay ee kala duwan ee la eedeynayo laguna eedeynayo inay doonayeen inay la wareegaan xukunka Jarmalka waa arrin ku cusub marka la fiiriyo qaaradda Yurub, laakiin arrimahan oo kale inta badan aynu ka maqli jirnay Asia iyo weliba qaaradda Afrika. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynahooda Zelenski uu booqasho ku tegey aagga hore ee dagaalada meelo kamida si uu u dhiirigeliyo guud ahaanba milatariga waddanka Ukraine. Arrintan iyada ayaa waxay kusoo beegantay maalin kadib markii weeraro kale ay ciidamada Ruushiya ku qaadeen iyo gantaalo meelo badan oo kamid a waddanka Ukraine oo ay dhibaatooyin gaarsiiyeen. Dhinaca kale waxaa hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka jananka lagu magacaabo Lloyd Austin. Labaduba waxa ay sheegeen oo iska fogeeyeen inaanay marna ku dhiirigelin Ukraine inay gantaallo culus iyo hub culus ay ku weerarto meelo ka mid a dalka Ruushiya. Waxay sheegeen hadday yihiin Maraykanka inaana ayagu ku dhiirigelinayn, islamarkaasina aanay ka joojinaynin waxa ay iyadu Ukraine ka yeelayso dagaalka ay kula jirto waddankaasi Ruushiya. Inay hadlaan xogayaha arrimaha dibadda iyo xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka waxa ay ka dambeysay maalmo ka hor markii la weeraray xarumo ciidamada cirka oo saddexa oo ku yaala dalka Ruushiya, oo ay Ruushiya sheegtay drones inay soo weerareen ka yimid dhinaca dalka Ukraine. Ciidamada Ruushiya iyo militarigooda iyo maamulkoodaba waxay u arkeen arrintan inay tahay tallaabo dheeri ka duwan qaabkii looga bartay weerarada dalka Ukraine. Taas ayaana keentay inay Ruushiya farta ku fiiqdo Amerikaanka iyo wadamada kale oo ay isla socdaan reer galbeedka iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Waxay sheegeen gaashaanbuurta NATO afhayeen u hadlay in la siiyo hub aan ahayn hubka ay sheegayso dowladda Ruushiya, dhinaca kalena ay tahay inayna xaq u leeyihiin reer Ukraine iyagu inay isdifaacdaan oo ay difaacdaan dalkooda. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxay kaloo shaaca ka qaadeen Ruushiya weli inay beegsanayso bartilmaameedyo kale oo muhiima xagga dhaqaalaha iyo weliba dhibaatooyinka waxliyadii ugu dambeeyey loo geysanayay goobaha korontada laga dhaliyo, taasoo keentay koronto la-aan iyo biyo la-aan inay ka jirto meelo badan oo ka tirsan waddankaasi Ukraine, iyadoo weliba xilligan lagu jiro xilligii qaboobaha. Nin isagoo madaxweyne ka ahaan jiray waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Khatami ayaa waxa uu isagu hambaliyeeyey una bogay marka la fiiriyo isu soo baxyadii iyo weliba banaanbaxyadii muddaba ka jiray waddankaasi Iiraan tan iyo bartamihii bishii Sebtembar, taasoo ka dambeysay markii la dilay gabar iyadu 22 jir ahayd. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamed Khatami waxa uu yidhi: waxaa ii muuqanaya mustaqbal aada u wanaagsan iyo in ay dadku ay rabaan inay iyagu ay waxay rabaan sameeyaan oo aan markaa cillad iyo dhibaato ku ahayn dalka amnigiisa iyo qalqal aan gelinaynin, laakiin ay tahay in la horumariyo dhinaca furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda. Waxa uu shaaca ka qaaday Maxamed Khatami isagoo warbaahinta u warramayey In ereyada uu jeclaystay ay ka mid yihiin qoraalada dadka isu soo baxayaashu ay wateen oo ay ka mid ahaayeen nolol, haweenka iyo weliba xorriyad iyo weliba furfurnaan, arrimahaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwaan waxba u dhibaynin marka la fiiriyo guud ahaan amniga waddanka. Madaxweynahaas lagama filaynin inuu hadalladaas ku hadlo, isagoo hore u ahaan jiray madaxweynaha waddanka Iiraan, waa Maxamed Khatami. Waxa uu madaxweyne ka noqday dalkaasi isagoo had iminka ah 79 jir intii u dhexaysay 1997-dii ilaa 2005-tii madaxweyne waddankaasi lagu magacaabo Iiraan. Waxaa kaloo isagoo hadlay madaxweynaha iminka oo lagu magacaabo Ibrahim Raisi oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo hiiliyo nabadda, isagoo eedda dusha uga tuuraya waxa uu ku tilmaamay cadowga ajnabiga ah ee dalka oo ay si gaara u magac dhabeen Amerikaanka iyo weliba Israa'iiliyiinta iyo kuwo kaloo ay ku sheegeen inay yihiin Iiraaniyiin laakiin cadowga uu adeegaa. Tan iyo intii ay dhimatay gabadha lagu magacaabi jiray Mahsa Amini ee 22 jirka ahayd ee la aasay 17-kii Sebtembar, ee wixii markaa ka dambeeyey isusoobaxyadu ay bilowdeen, ayaa isusoobaxyadu waxay noqdeen kuwo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac iyo xabsi. 150 magaalo oo Iiraan ah ayay isusoobaxyadu ay ku baaheen, 140 jaamacadoodna waa ay ku baaheen oo ardadu aaday u mudaharaadeen. Waxaa xabsiga la dhigay dad aan ka yarayn 18,215 oo 586 ay arday yihiin. Waxaa geeriyooday, sida ay sheegayaan qolyaha u dooda xuquuqda bini aadamku, 473 ruux oo ka mid a dadkii iyagu markaasi mudaharaadada dhigayay. Dowladda Iiraan dadka ay qabqabatay kadib waxay maxkamadaysay dad ay u aragtay inay khatar ku yihiin dalka amnigiisa, sida ay sheegeen. Ilaa iyo 11 ruux ayaa iminka waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo la yiri qaarkood ciidamada amniga ayay dileen, qaarna dhulka ayay burburiyeen, dhibaato xooglena way u geysteen guud ahaanba dalka Iiraan. Meelo badan ayaa laga cambaareeyey marka la fiiriyo issoo baxyada sida ay dowladda Iiraan u maamushay oo ah si ay biniaadanimada ka baxsan, iyadoo weliba dadka inta badan isu soo baxayay ay ka socdeen dhinaca gobolada Kurdistaanku ay degan yihiin ee waddankaasi Iiraan. Waddanka Maraykanka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan doorashadii dhacday ee bishii aan soo dhaafnay ee November 8-deedii oo doorashada kala barka ah ayaa waxay ahayd in hal kursi oo sanadka ah uu ku dhimanaa gobolka Georgia marka la fiiriyo, kaasoo loo ballansanaa bisha December. Sababta keentay in arrinkani uu daaho kursigaasi waxay ahayd iyadoo 50% ay dhammaan waayeen markii Republicanka iyo Dimuqraadigu ay tartameen, laakiin gobolada kale ay markiiba kala caddaadeen ayna kala dambeeyeen. Gobolkan iminka Georgia ee la sugayey ayaa waxaa kursiga ku guuleystay xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga oo uu ku guuleystay nin madow ah oo 53 jira oo lagu magacaabo Raphael Warnock. Xaflad uu qabtay ayuu u hambaliyeeyey dadkii iyagu markaasi doortay. Dhinaca kalena waxa uu si gaara u ammaanay hooyadii oo uu ku sheegay inay tahay midda ka dambeysa guusha uu maanta gaaray. Waxaa laga adkaaday oo la tartamayey ninka lagu magacaabo Walker oo isagu ahaa nin legend ah, magacana ku lahaa American footballka, islamarkaasina ka mid ahaa dadkii uu dabada ka riixayay amaba uu taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Dad badan oo Trump uu taageersanaa oo dhinaca aqalka sare iyo weliba aqalka wakiilada ee Maraykanka ee dhinaca Republicanka ayaa dhammaantoodba afka ciidda loo geliyay oo laga adkaaday oo Dimuqraadigu ay markaa adkaadeen. Taasi waxay keentay qolyaha Republicanku inay aada uga xumaadaan guusha laga keenay dhinaca aqalka sare iyo weliba iyagoo si dirqiya dhinaca kale u guulaystay marka la fiiriyo aqalka wakiilada oo ay bisha Janawari ee soo socota ay la wareegi doonaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo dacwado kala duwan ay ku furaayeen oo ay kamid ahaayeen dacwadda la xiriirtay dukumentiga uu dhigtay guryihiisa ku yaala Florida oo dacwadeeda ay socoto, ayaa dhinaca kale magaalada New York waxaa ka socday dacwad la xiriirta inuu khayaano uu sameeyey isaga iyo ubadkiisa ganacsigooda kala duwan ee magacyada kala duwan leh. Doodaasi oo jirta iyo dacwaddaasi muddo ayaa iminka qolyaha cadaaladda ee gobolka New York waxay ka dhawaajiyeen go-aankii kama dambaysta ahaa oo ay ku sheegeen ururada dhinaca ganacsiga ee uu leeyahay Donald J Trump, waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, in dembi ay galeen oo ay qiyaameen canshuurta markaa la bixinaya ay ka baaqsadeen. Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah ganacsigooda kala duwan ee guryaha la iibiyo, gawaarida iyo weliba hantida kale in ay ka been sheegeen oo ay ku sheegeen lacag yar inay tahay si ay lacag yar u bixiyaan oo canshuura. Laakiin baaritaan dheer oo la sameeyey lagu ogaaday saddexda ubadka ah ee waaweyn ee uu dhalay iyo isaguba in ay khayaano sameeyeen, walow la sheegay in maxkamadda iyagu aanay joogin, laakiin haddana go-aankaas kama dambaystaa la gaaray.
Waxaa kaloo jira nin isagu bishii Agoosto hore loo xukumay oo 75 jira oo lagu magacaabo Allen Weisselberg, oo ahaa ninka xisaabaadka u qaabilsanaa 27 sano u dambeysay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Ninkaasi Allen lagu magacaaba waxa uu qiray wax isdabamarin iyo been in ay jirtay ku saabsan cashuur celinta ama xisaab celinta guud ahaanba ganacsiga madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Taas ayuu ninkaasi Allen la yidhaha ku mutaystay isagoo 75 jira 4 bilood in lagu xiri doono jasiirad kamida jasiiradaha ku yaala waddankaasi Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa go-aanku markuu soo baxay waxa uu ku tilmaamay baadigoob isagoo loogu jiro oo bilaa macno ah, iyadoo siyaasad ahaan la dhoodhoobayo oo la doonayo magaciisa in la xumeeyo. Waxaa kaloo uu ka hadlay ninka xisaabiyaha u ahaa ee Allen ee ku markhaati furay in wax isdabamarin ay jirtay, isagoo sheegay Donald J Trump xisaabaadkiisu inay quman yihiin, laakiin Allen uu yahay ninka isagu isqayaanay, ninka isagu canshuurta qayaanay, laakiin aniga markaas madaxa iga saaraya. Waxaa go-aanka ka dhanka ah ururada dhinaca ganacsiga ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump hambaliyeeyey qaar ka tirsan ragga dhinaca cadaaladda dhinaca Manhattan, oo ah goob weyn oo ku taala magaalada New York ee gobolka New York, oo qolyaha dhinaca xeeralaalintu ay hambaliyeeyeen qaabka iyo sida wax loo maamulay iyo go-aanku sida uu noqday. Waxaa kaloo iyaduna hadashay haweeneyda xeeralaaliyaha guudka ah gobolka New York ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Letitia James, ahaydna haweeneyda sida aadka ula socotay una abaabuleysay dacwadaha ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxay sheegtay in si fiican ay go-aamada ugu faraxsan tahay. Waxaan u joognaa, bay tiri, inaynu sharciga dhowrno, ciddii sharciga ku xadgudubta ee dhinacyada iska eegtee jeebabka buuxsatana sidan oo kale loo soo qaban doono. Marka la fiiriyo wararka ka imanaya dhinaca China, waxa ay sheegayaan in maalmo ka hor ay ahayd markii la fududeeyey arrinta ku saabsan waxa loo yaqaano karantiilka ama xanibaada dadka cudurka coronaviruska uu ku dhaco ama laga arko. Soo baxyo xoogle ayaa ka dhacay toddobaadyo magaalooyin waaweyn sida Beijing iyo Shanghai, laakiin wixii markaa ka dambeeyey xoogaa ay xasiliyeen marka la fiiriyo dowladda China maamulayaasheeda arrinta ku saabsan qaabka iyo sida dadka loo xanibayo. Iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in meeshii dadka la geynayo goobo waaweyn oo lagu xanibayo o lagu soo ururinayo aan lagu ururaynin, qofkii calaamaad isku arkana la sheegay gurigiisa inuu joogi karayo. Meelo badan oo la tegi jiray oo dadka la weydiin jiray inaanay cudurka qabin iyo in kalena aan la weydiinaynin, laakiin iskoolada iyo goobaha kale sida aadkaa la isugu yimaado haddii laga arko in cudurka uu ku bato, markaas ay noqonayso in la isxanibo. Dalka China waa dal go-aansaday, madaxweynahooduna uu go-aansaday Xi Jinping, in aan loo dul qaadan 100% cudurku inuu faafo oo dadka aada loo xakameeyo, maadaama China ay tahay asal ahaan meeshii viruskan uu ka bilowday, magaalo la yidhaha Wuhan oo ka tirsan gobol ku yaala waddankaasi China, bishii December 2019, xilligaas oo uu arkay cudurka amaba uu fahmay nin dhakhtar ah oo la oran jiray Dr Lee, laakiin isaga laftiisu February 2020 isla cudurkaas coronaviruska uu geeriyooday. Ugu dambaystii, marka la fiiriyo ciyaarihii adduunka ee FIFA ee kubadda cagta 2022 ayaa dalka Qatar ka socday tan iyo 20kii bishii aanu soo dhaafnay ee November. 32 wadan ayaa tartamaysay oo qaaradaha kala duwan ee adduunka ka socday, oo markaa 16 ay hartay, 16 kalena ay isu soo baxday, kadibna laba laba la isugu aadiyey si loo ogaado sideedda quarter finalka ama qeybta dambe usoo bixi doonta. Waxaa la hubsaday habeenkii xalay ahaa sideeddii wadanba guud ahaan. Argentine oo soo badisay ayaa waxay la ciyaari doontaa waddanka la yidhaha Holland, oo labaduba ay horey isu arkeen ciyaaro badan haddii ay yihiin adduunka iyo kuwo kaleba. Argentine iyo Holland waxay ciyaari doonaan Jimcaha soo socda biidnillahi kariim. Ciyaarta dambe Jimcaha soo socda ee 9ka bisha, ciyaarta hore ee quarter finalka ama sideedda, waxaa wada ciyaari doona xulka kubadda cagta ee dalka Brazil ee Latin America iyo xulka kubadda cagta ee Croatia. Maalinta xigta ee Sabtida ee 10ka ee bishan December 2022 waxay ku beegan tahay ciyaarta hore kooxdii xalay sida xaladale iyo farxadda u badisay ee ka socotay waqooyiga qaaradda Africa ee Morocco iyo dalka kale ee Bortuqiiska, oo isaguna si la yaab leh habeenkii xalay ah uga badiyey xulkii kubadda cagta ee dalka Switzerland. Morocco iyo markay ciyaaraan Portugal waxaa ku xigta ciyaar aad u moodid in dadku si aada u sugayaan meel kastoo dunida ay ka joogaan. Waa laba wadan oo taariikh kule dhinaca kubadda cagta, labaduba la oran karo tartanka kubadda cagta ee FIFA hore ayay u qaadeen, walow la oran karo way kala badsadeen. Waa xulka kubadda cagta ee England iyo xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska.
Faransiisku koobka ugu dambeeyey iyaga ayaa haystay ee 2018 lagu ciyaaray Russia. England weligeed mar qurahay ku guulaysatay oo ah sanadkii 1966-dii. Iminka waxay quuldaraynayaan mar hadday quarter finalka usoo baxeen, walow Faransiiska horyaalhii uu ku aadan yahay in ay isleeyihiin waa dardari kartaan, laakiin kubaddu waa caddaan iyo madow, lama oga. Dadku markaad la sheekaysatid waxay saadaalinayaan kooxaha qaar. Holland oo kale ayaa meel dambe iman karta, Argentina oo kale way iman kartaa, lakiin Holland iyo Argentina ma iman karaan, mid uunbaa imanaysa, sababto iyaga ayaa isku beegan. Taas waa arrin gaara. Brazil iyo Croatia waxay saadaalinayaan in Brazil ay tahay koox looga bartay ciyaar wanaag markay heerkaasi gaarto, laakiin Croatiana iyada lafteedu ma sahlana. Haddii la fiiriyo Morocco, waa wadanka keliya ee marka la fiiriyo intii iminka Africa ka socotoo dhan quarter final usoo gudbay, markii ugu horreysana ay tahay. Waxaa kaloo la yaab leh inay kasoo badiyeen Spain iyo Belgium oo ah laba wadan oo iyagu ciyaarta kubadda cagta sida aadka ugu wanaagsan, hadday tahay Euro ciyaaraheeda dhinaca Yurub ee UEFA iyo haddii ay tahay horyaaladooda ugaarka iyo haddii ay tahaba arrimo kale. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin haddana Belgium iyo Spain dhibaato uma arkaan inay soo baxdo Morocco, oo waxay leeyihiin waa boqortooyo, oo markaa Belgiumna waa boqortooyo, Spainna waa boqortooyo, Moroccona waa boqortooyo. Laakiin taas waa qiil aad u liita marka loo fiiriyo. Waxaase hubantiya in Belgium iyo Spain aanay ku faraxsanayn Morocco inay timaado quarter finalka. Way caaboon yihiin, lama oga sida xaalku uu noqonayo. Waxaynu ka war sugaynaa biidnillahi kariim maalmaha Jimcaha iyo Sabtida iyo afarta la reebo iyo afarta soo harta ee markaa u gudubta cayaarta kama dambaysta. Waa garoonka weyn ee Lusail ee ku yaala dalkaasi Qatar oo tartanka uu ka socdo, iyo 18-ka bisha biidnillahi kariim ee December 2022-ka. Wixii kaloo warar ee kusoo kordha guud ahaanba cayaaraha dunida iyo qaababkii loo ciyaaray iyo waxyaabaha mucjisooyinkana barnaamijyo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal intaas ayay wararkii oo kookooban ee dunida kusoo qatimayaan. Tan iyo kulan dambe, ismaynaan dhaafin kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.